Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War waa idin salaamay khiyaaray, waa qarankii oo degdegsan oo safar baan ahay. Marka waddada dhinaceedaan istaagay oo waxaan rabaa inaan fariin diro. Fadlan, kolley Afrikada Bari hadda inta badan waa laga hurdaa baan filayaa, intiina ku jirtaa ila qaada. Social mediahan fiirinayay mar hore dhowr saac ka hor oo waxaan arkayay dad badan oo leh Laascaanood waxay noqotay meel Garowe looga duulo. Waxbaan ka oranaya ereygaas. Ereyga labaad, Jimcaale ayaa federaalka raacay oo xil loo magacaabay oo mushahar ka qaatay oo waddooyinka cirka iyo dhulka iyo badda Puntland intaba laga xidhay ah. Meeshii uu ku soo degana cadow baa loo aqoonsanayaana waxbaan ka odhanayaa. Nin weyn oo waayeel ah oo qoraya Laascaanood baa Garoowe looga duulayaa, ereygaa runtii wuu idhibay. Dadka reer Puntland waxaan rabaa inaan weydiiyo intooda garashada saaxiibka u ah, ilmadeerayaalow, intiina Siciid Cabdulaahi Deni taageersan, ma waxa idin dhibaya oo aad ka xanuunsanaysaan magaca Soomaaliya? Waxaa og tihiin intaasoo goor inuu Siciid Cabdulaahi Deni ciidan ka amar qaata Imaaraadka intuu ka qortay Puntland oo intaasoo tababar oo kala duwan u xidhay wuu uga mahad celiyey Imaaraadka. Kamana aydan xanaaqin, mana aydan dhibsan, kamana aydan dhiidhiyin, mana aydan odhan ciidankan caloosho ushaqaystaha ah ee waddankeenna laga qoranayo nama qabtaan. Dadka Soomaalida ah intooda badan waa la gumeeyey. Waxaa loo gumeeyey dadka aan garashada lahayn oo aan xukunka iyo talada saaxiibka u ahayn oo talada loogu dhiibay ayaa hantidiina loogu dhiibay, xilalkiina loogu dhiibay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wixii ay Imaaraad iyo Israa'iil iyo Deni ku tashadeen, wiilashaas amarka qaadan waayey baa Ilaahay ku fashilayey subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan weydiiyo reer Puntland, ma waxa idin dhimaya inuu idin dhibaya askariga Soomaaliyeed ee federaalka ah, mise ciidamadani waxay khatar ku yihiin maamulka hadda Puntland ka jira? Aan kala soocono. Wiilashaas ciidanka federaalka ka tirsan amniga Puntland hadday duulaan ku yihiin oo ay khalkhal gelinayaan oo ay afgembi wadaan, sharcan wa caqalan waa in la iska qabtaa, maxaa yeelay meesha maamul baa ka jira. Laakiin hadday xeryahooda ku sugan yihiin oo ciidanka federaalka ay yihiin, yay dhibayaan? Xamar bay ka amar qaataan miyaa dadka dhibaysa? Ma laba Xamar baa jira? Xamartuu Siciid joogay daraad, hadda wakiilkiisii ina Dhabanacad ku maqan yahay oo uu lahaa anaa Xasan u dhaama, mar walbana uu u sharaxan yahay. Xamar xamartaa ma aha, tuu rabo inuu madaxweyne ka noqdo ma aha. Wiilka askariga ah ee $200 gurigiisa ku qaadanaya oo ilmihiisa ku biilanaya oo wakhtiga adag ku jira, maxay idiin dhibaysaa reer Puntland? Midda labaad, hadduu qofka Xamar tagaa akhas yahay, quality-gii Puntland Xamar bay jiraan. Hadday akhas tahay, maa adigu iska daysid, Siciidow? Okay, qodobkaa waxaan rabaa inaan idhaahdo, sharaf bay u tahay askariga Soomaaliyada Garoowe jooga, ee Boosaaso jooga, ee Gaalkacyo jooga, ee Qardho jooga. Sharafna way u tahay, magacana way u tahay inuu askari Soomaaliyeed yahay. Haddaanay haddaba idin dhimayn kuwa Imaaraadku qortay oo aad ogeydeen wixii ay Boosaaso ka samaynayeen, haddaanay idin dhimayn, kuwanan ayaana idin dhibin. Ammaanka Puntland ma khalkhalgelin karaan, dhibaato uma horseedi karaan, duulaan cidna kuma aha. Okay, qodobka labaad waxaa ku soo degayaa Jimcaala ka soo degaya. Anu Jimcaale wax hore uma hayo in la magacaabay, wallaahi ma hubo inuu imanayo, ma hubo inuu joogana, ma hubo. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan weydiiyo. Maalin dhaweyd nin baa su'aal weydiiyey, igu yidhi: "Majeerteen waxaad ka haysaan Siwaaqroon oo idiin soo diray Huda Amuun?" Huda Amuuntii baan raadiyey, waxay noqotay gabadh yaroo tiktokaradahoo lagu soo dhoweynayay Lascaanood. Ninkan waxaan rabaa inaan u sheego, Annagu Majeerteen waxgaradkiisii iyo aqoon-yahankiisii iyo quality-giisii waa haynaa, dadaan wada dhalanay oo Ilaahay nagu sharfayna weeye. Laakiin waxaanaan hayn baan kuu sheegayaa. Waxaanaan hayn kuwa uu Deni u taliyo oo ina Caarshe iyo ina iyo Dhabanacad uu u diray Hargeysa, shaqada ay ka qabteenna aa og tihiin, waxay Ciro u geeyeenna aa ka war haysaan, dhowr goor aan ka sheekeeyey. Siwaaqroon hadday kula liitaanna waa quality-ga Hartiga. Anugu saaxiibo badan baanba ku leeyahay. Gabadhaa yarna baa garoonkan ba raadiyo, waaba gabadh yaroo mujaahidada oo darwiishada weeye. Jimcaale Laascaanood wuu ka soo degayaa, wuuna ka guursanayaa, wuuna ku raaxaysanayaa, wuuna ku cayaarayaa, wuuna xafiisyuuna ka furanayaa, naftiisuuna u bixiyey intaa inuu sameeyo. Wiil kastoo Majeerteenahoo Hartiihina waa la mid. War dadka caqliga fuud baa looga shubay niman yahow, anigu ayaabanahay. Jimcaale Laascaanood wuxuu ugu talagalay inuu ku dhinto. Ujeeddadu ugu dhimanayna waxay ahayd Laascaanood gun bay ahayd, Garoowana gun kalay ahayd wixii ka horreeyey Ogost 25. Gunnimadii haddii Ilaahay ka qaaday, inuu garoommadeeda iyo waddooyinkeeda isticmaalo yaa u diidaya? Midda labaad, war Puntland hadduu Jimcaale duulaan ku yahay yaa ka difaacaya? Hadduu Garoowe duminayo Jimcaale waaya ninka ka ilaalinaya? Hadduu Garoowe duminayo oo uu Puntland duminayo Jimcaale yaa gacanta horta ka qabanaya? Waxaan rabaa dadka inaan ku idhaahdo, dagaalkii hore oo Garoowe ka dhacay oo aan lahaa Kalaas Caanood xabadda ka socota wax nagaga khatar badan ta Garoowe ka socota, halkii baan maantana taagnahay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka dagaalkii hore iyo dadkii ku dhintay Masiid Cabdullaahi Deni waxba laga weydiin, laba cal isma weydiisin, laba cal isma weydiin. Wallaahi alcadiim, haddii lagula xisaabtami lahaa maanta nabadda Garoowe lagama baryeen. War wiilashaas lagalay joogaan, saldhigooday ku jiraan, dowladda wixii Ilaahay ka siiyey ka qaataan. Gobolkaa dadkii degganaa iyo kuwii waaweynaa iyo kuwii bari degganaaba dhaqan iyo siyaasiba Xamar bay jiraan. Xamar meel laysku caayo ma aha. Dadka qofka Soomaaliga ah akhlaaqda laga koobiyeeyey SNM iyo gooni goostada waxa ay tahay qofka Xamar tagaa inuu akhas yahay. Hadduu qofka Xamar tagaa akhas yahay, muxuu Deni u tegayaa? Muxuu wixii la cashuur la ururiyey Xamar ugu qaadayaa? Muu yidhaahdo dadka tusaale u noqdo, anba ma taga ee lama tegi karo. War dadka nabaddu yay dhibin, barwaaqaduna yay dhibin, noloshuna yay dhibin, caafimaadkuna yuu dhibin. Adiyadda iyo kibradda ha layska daayo. Laascaanood iyo Garoowe hal magaalo weeye. Ninka laba u yaqaanow, hal magaalo weeye. Hadduu Jimcaale doortana wuu ka soo degayaa, nin iska hortaagi karaana ma jiro. Dadka lagu shubanayo ee maalinba si u hadlaya ee la isticmaalayo ee carabkooda iyo calooshooda la kiraysanayo, war dadka masiirkooda lama weydiin karo. Miyaan Ilaahay laga xishoonayn subxaana wa tacaala? Dadka masiirkooda kuwaa lama weydiin karo. War ummaddu mabaadi bay leedahay. Maamulka Puntland la yidhahdaa waa maamul goboleed dowladda federaalka ah hoos taga wey. Ciidamada militariga ee federaalka ahna inay waxaan kula taliyey hadda ka hor, si Garoowe future-ka ay u noqoto caasimadda Soomaaliya, war waxaad samaysaan boolis federaal ah oo maamul goboleedyada oo dhan waxaa ka soo qaadataan 50 askari. Ilayn maamulka qaangaadhkaa baad tihiin, mushahar fiican siiya oo ninka Hawiye markuu Garoowe soo dego, maxkamadda goortuu tegayo ama xagga markuu tegayo, halla ah garsoorayaal ka soo kaxaysta oo Soomaalida ku mideeya Garoowe. Wallaahi 5 sano ka hor bay ahayd, laakiin aaway garashadaas? Garoowe waxaynu ognahay maanta in laga guuray oo nin kasta oo 100, $500 heri kale uu ka guuray oo Nairobi u guuray. Waa magaaladan u diyaarinaynay inay noqoto caasimadda Soomaaliya oo dad ahaan iyo bad ahaanba u diyaarsan. Maantana intii ku hadhay baa waxaa la rabaa in laga barakiciyo. Warqaylo wow kama dheera. Garoowe waxa ka soconayaa kibrada weeye. Hadduu Jimcaale duulaan ku yahay Puntland oo uu duminayo, cidda ugu horraysa oo qabanaysaa annaka weeye. Laakiin war dadka ma waxaa dhibaya wiilasha la bakhtiyey oo mushaharkii laga goostay inay $200 qaataan oo xeryahooda joogaan? Miyaa dhibaya? Ma inay noolaadaan baa dhibaysa Siciidani?
Dadka muxuu Siciidani u hayaa? Anaa idiin sheegaya Siciid waxa uu doonayo. Siciid dagaal buu doonayaa. Gawaadhida uu jartay waa og tihiin, hubka uu diyaarsaday waa og tihiin, rasaasta uu diyaarsaday waa og tihiin. Qorshuhu wuxuu ahaa dowlad Soomaaliya Agaroowe in lagu dhiso. Hoos baa layska ogyahay dowlad Soomaaliya la yidhaahdo. Dhaashana iyo Ayuub gorma idiin sheegeen. Gawaadhidii waa la jaray, calaamadii waa lagu buufiyey. Ciidamada Puntland oo aan halkan uga mahadcelinayo baa diiday inay qorshaha fuliyaan. Iyagiiba waxaa la rabaa hambadii ka soo noqotay Calmiskaad in maanta laysku dhammeeyo si uu Siciid cidlo uga helo. Reer Puntland waxaan u sheegayaa, reer Garoobana waxaan u sheegayaa, magaaladiinna nabadda ah ninkii xabad ka dhex rida, hadduu Deni yahay iyo hadduu Jimcaale yahayba, gacanta wada saara. Hadduu Jimcaale Laascaanoo doorto inuu ka soo degano, wuu ka soo degayaa. Nin ka celin karaana ma jiro. Meeshuu ku dhintay oo ku dhigbaxay oo wiilashiisa ku aasay soo ma ah, wuu ka soo degayaa. Puntlandna uma wado wax dhibaato ah, waa jenaraal federaal ah, nabad buuna gurigiisi iyo Garowey maamulkiisa ku tegayaa. Siciid Dilana waxaan rabaa inaan u sheego, ciidanka markaad cadowgoodii la saaxiibtay oo dhulkii ay difaaci lahaayeen aad firiiga u bixisay oo ay Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo isugu soo galeen, waxay ahayd talada inay kaa qaadaan mar hore oo ku xidhaan. Laakiin hadday xeryahooda joogaan oo ku xidhdaan, anugu ciidan federaal aanu nahay, $150 ama $100 ama wixii hanaysi aanu qaadanaynaa, adeerow, waxaad ka doontaa waa gardarro. Wallaahi baan ku dhaartay, waa kibir. Kibirkana waa lagu jabaa, kibirkana waa lagu jabaa. Waxaan rabaa inaan Soomaali guud ahaan u sheego, war haysdilinina oo dadka carabkooda iyo calooshooda kiraystayaana isku kiindilin. Oo nimanka jawaasiista Siciid Cabdulaahi Deni ajendaha uu fulinayaa waxa weeye siyaasi aan gooni goosatada iyo Israa'iil u heesin inaanu Garooba u soo hoyan. Siyaasi aanu heesin gooni ugoosatada iyo Israa'iil Garoowe inaanu u soo hoyan. Waxaan kaga baxayaa, ninbaa qoraal ii soo diray, wuxuu igu yidhi ninkii saaxiibkaa ee Muuse Biixi wuxuu la dagaalamayaa Yuhuudda iyo Ciro. Mar kale aan u sheegayaa, annagu Muuse saaxiiba ma nihin, Cirana in Hargeysa lagula dagaalamo ma qabo. Laakiin Muuse waxaanu saaxiib ku noqonaynaa hadduu Ilaahay iyo diintiisa iyo muqadasaadka Islaamka ilaaliyo, wuu mudan yahay garab in la siiyo. Cira laakiin dagaal uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in la yidhahdo war fadhiisto, nacasyahow ootisanka ah, iimaanka iyo diintaba Alla kaa saaray. Yaan laysdilin dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee wakhtiga adag ku jira ee Ilaahay noloshooda og yahay ee aan dowladda haysan ee cid daryeesho haysan ayaan la qaxin. Intaa iga gaadhsiiya, Ilah baan idinku dhaarish. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.